Talada 25aad ee maanta ayaa waxay tahay: hadda qabo ama hadhowaad ka shalaaye. Nolosheena maalin walba waxay ina siisaa ama inoo soo bandhigtaa in badan oo go'aamo ah. Go'aan kastoo nolosha aad ka qaadanaysidna waxa uu xambaarsan yahay cawaaqib markaasi uu ka dhalan karo. Sideeda bannaanba, marka koowaad ama marka ugu horreysa oo go'aan la qaadanayo, intaan go'aanka la qaadan ka hor waxaa la fiiriyaa go'aankaasi la qaadanayo cawaaqibta ka imaanaysa. Marka haddii adiga go'aankaas aad qaadanaysid cawaaqibta ka imaan karta haddii aad u adkaysan kartid, waad qaadanaysaa go'aankaasi. Haddii cawaaqibta aadan u adkaysan karin ama aadan xamili karin go'aankaasi, dib ayaad u dhiganaysaa. Hase ahaatee, hadda go'aan gaar, haddii kale hadhow ayaad ka shallaayay. Macnaha, cabsida iska dhaaf. Nolosha caqabad badan ayaa lala kulmaa. Taasi micnaheeda ma aha caqabadda inaad ka baqdid. Dadka intooda badan marka waxay ka boodaan god aysan arkin. Micnaha, markii ay rabaan inay shay ay ku dhaqaaqaan, shayga intaysan ku dhaqaaqin ka hor waxay ka fiiriyaan dhammaadka. Qofka mar walbana dhammaadka ka fikira meel ma gaaro. Haddaba go'aanada aad qaadanaysid ayaa waxaa laga fiiriyaa horta fursadaha aad haysatid, ficilka aad ku dhaqaaqaysid iyo weliba waxa kaaga imaan kara. Fursad ayaad haysataa, fursadda hadda ka faa'iidayso, dhaqaaq. Ficil ayaad rabtaa inaad samaysid, ficilkaasina waxaad is leedahay noloshaada wuu bilaayaa, dhaqaaq. Hadhow ha dhihin marka maalintaas haddii go'aankaas aan qaadan lahaa, maanta meesha aan taaganahay ma taagnaadeen. Dad badan ayay ku dhacday. Hadhow ha ka shallaaye. Wax aad hadda aad qabsan kartid ama wax aad hadda aad ku dhaqaaqi kartid dib ha u dhigan. Birrina inaad qorshe aad ku sugtid, qorshahana waxaa lagu fulin karaa inaad ficil aad la timaadid oo dhaqaaq aad la timaadid oo hadda waxaad qabsan lahayd aad qabsatid. Do it now or regret it later.